Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa booqanaya Israa'iil xilli hogaamiyaasha dalkaasi ay isku diyaarinayaan inay sameeyaan xukuumad wadaag ah iyo inay sheegtaan daanta galbeed ee la haysto. Safarka xoghaye Pompeo ayaa imanaya xilli xasaasi ah oo uu dunida ka jiro xanuunka safmarka ah ee coronavirus, kaas oo saameyn ba'an ku yeeshay isku socodka dadka adduunyada iyo safarada caalamiga ah ee hawada sare. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa la kulmi doona ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Benny Gantz. Labadaasi nin oo iyagu ah kuwa ka wada shaqaynaya sidii ay u soo dhisi lahaayeen dowlad wadaag ah. Mas-uuliyiinta waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay maalintii Jimcihii in si aad ah loo xakamayn doono kulamada mas-uuliyiintaasi si looga taxadara, bay yidhaahdeen, koroonaha. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee bariga oo ay warbaahintu wax ka weydiisay in ujeedka safarka Mr Pompeo ay ka mid yihiin inuu kala hadlo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta dhulka ay sheeganayaan ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ah ka bixiyo. Maamulka madaxweyne Trump ayaa ku caanbaxay raalli ka ahaanshaha dalabka Israa'iiliyiinta, balse madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu sheegay in haddii ay Israa'iil sheegato daanta galbeed aanay waxba ka jiri doonin heshiisyadii ay wada gaadheen labada dhinac. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.